Isku soo dhoweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiri badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasaa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan, saad arkaysaan, aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammi baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas-uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigu aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxad ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwaana iyagana. Dabcan baabuurtaan intooda badan waa faaruq. Gaarigan kale saadkii ciidamada ayaa saaran. Gawaarida waaweyn intooda badan waa faaruq, ciidamada ayaa raaci doona. Qalabka ciidanku aad buu u dhammaystiran yahay dabcan sidaad arkaysaan. Intaan taagnahay oo aan tabinayo waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado muuqaalka, laakiin intani waa in inta hadda gudubtay iyo in ka badan ayaa ciidankan ka dambeeya oo soo socda iyagana dhankooda. La islama gaarayo caawa ciidamo gawaari lagu qiyaasay 80 gawaari ciidan ah oo kala duwan ayay ku soo gaareen magaalada ciidanka xoogga dalka. Beebayaasha ayaa iyagana sii gudbaya haatan. Dabcan awood muuqata ayay tani tahay. Ciidanka sidaan u tiro badan Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Waa la isweydiinayaa sida ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba ay ugu diyaar garoobeen ciidankii dowladda oo dhan oo ku soo wajahan magaaladii Baydhaba.
Abdiasiis, adi bahaas, adi fudud hoo ada bahu wayton kuleetiga laku qobade malku tuugow.
Cabdicasiis 7 sani roogo isbaare iyo Shabaab intii us heliis la gala maahayna statekaas walkale usuma ku haay.
Madaxweynuhu, anaga mucaarad kuguma nihi, muxaafadna kuguma nihi, laakiin madaxweynuhu wayna damqinaysaa lin dhallinyaradii deegaanka ay mustaqbalka ahaa ee meeshaas madaxda ka naqan lahaa in meesha lagu laayo.
Shirweynaha dhallinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ee taageerada badbaadinta Koonfur Galbeed iyo dhammaystirka dastuurka cusub ee dalka ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirka diiradda lagu saaray taageerada badbaadinta iyo xasilinta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale dhallinyaradu ay muujiyeen garab istaagga ay u hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshooyinka ay ka leedahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shirka oo ay ka qayb galeen boqolaal dhallinyaro ah ayaa lagu muujiyey doorka muhiimka ah ee dhallinyaradu ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale dib u dhiska deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo la rajeynayo in maalmaha soo socda ay ka dhacaan fadqalalo siyaasadeed, iyaga oo ku baaqay in arrimahaasi oo idil xal waara laga gaaro. Shirweynaha dhallinyaradii ka hadashay ayaa jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen xaaladda xilligan ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo arrintaasi ka soo saaray baaq nabadeed iyo sidoo kale in ay muujiyeen xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed in uu sabab u yahay xilligan waxyaabaha ka dhici kara ama hadda ka dhacayba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay sheegeen inuu wakhtigu ka dhammaaday oo uu si sharci darro ah ku joogo kursiga, haddana uu rabo inuu mar kale isku caana shubo.
Madaxweynuhu, anaga mucaarad kuguma nihi, muxaafadna kuguma nihi, laakiin madaxweynuhu wayna damqinaysaa lin dhallinyaradii deegaanka ay mustaqbalka ahaa ee meeshaas madaxda ka naqan lahaa in meesha lagu laayo. Madaxweynuhu wayna damqinaysaa. Dhankan kalena wiil Soomaaliya ku dhimanaayo, dhankan kalena wiil Soomaaliya ku dhimanaya. Labada shayba aaday noo xanuujinaysaa. Madaxweynow, Xasan ninkii watay adigoo ahaa, Xasan ninkii saaxiibka la ahaa adigoo ahaa, Xasan adaa xisbigiisii guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Madaxweynow, Xasan adaa uga ololeynayay dastuurka in la ansixiyo.
Adiga Xasan maxaa isku haysaan idima weydiinayno, maxaa isku qabateen idima weydiinayno, laakiin madaxweynehu maxaan kaa rabnaa? Madaxweynehu waxaan kaa rabnaa dhiigga Koonfur Galbeed ku daadanaya naga jooji. Madaxweynehu, dhiigga Koonfur Galbeed ku daadanayo naga jooji madaxweyne. Madaxweynehu, dhallinyaradaada u waco, mas-uuliyiintaada u waco, odayaashaada u waco. Madaxweynehu, gogosha dhexda soo dhig, guddi oo dhexdhexaad ee magacaabo. Madaxweynehu, doorasho loo siman yahay gal.
Qadiyad lakamadaysanyi reer Koonfur Galbeed ee dal ii dibid ee dareenkaasa abuuri toddobaadaas unus yoolay ku shaqeeyay. Dabcan may weeli meel wal kale oo hata madi Baydhowlaha ku taba degmooyin kale us walan qobaday koow iyo lama leer kormale dareenka us abuuri oo toddobaadiisun us geli dhallinyaradii iyo dadshe us haayan geek waliba haytay fursad usu ku faa'iidaysado koray. Dastuurka usi ku shaqeeyay, usi doorasho galay, usi saxiiska iyo kaarka codbixinta qaadaday. Dabcan Baydhabo lailkadaafur usi dadkan furi, usi dadka dhan aragaayan, usi ku shaqeey. Hata madan wali la fadaaya maadaama USA dareenkaas oo Digli Marflaagaasna USA abuuri, USA dadka qalbijo macnaha USA dareenkaas inka jara inta santuujay banaankaas dhakada kalsooni yar iyo walay kuma qanaaytay iyo waliba kunaatay talifayl inti la talin fayl USA hela. Haddii USA santuujay banaankaas dhakad faday oo erfa USA erafadi macnaha aan oda kashalbaheeya banaankaas walaaga yaalan hooban walwaaynu.
Sidaa ka warqabtaan, laba muddo xileedoo joogaa Cabdicasiisna wax walba uu sameynaayo wuxuu iloobay taariikhda inay ugu qormayso. Maantana waxaa u furan inuu tanasulo si uu u noqdo badbaadiya qaranka ee Koonfur Galbeed. In maanta Koonfur Galbeed dhiig ku daato waxaa waaye wax taariikh xun waaye. Waqtigiisana waa dhammaaday muddadii xilka uu joogay. Waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed inuu soo raaco waxay ummadda ku midaysan tahay Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo doorka odayaasha dhaqanka. Sidaa la socotaan, Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, inay bannaanka istaageen. Waxaa ka socda Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, ay u taagan yihiin badbaadada Koonfur Galbeed si aan loogu ciyaarin maamulka Koonfur Galbeed.
Degmadii diidii in macnaha gumaadka iyo lakahaayo iyo diidii degmada Buurhakaba koreyta xaqudirarka saxda degmadan koreyto. Marka dhalinyaro inuun may fadaan intii uuna ku dhiidhina waxyaabaha ku socda statekana dhulka kaan ku socdo lankan oo 7 sana Baydhabo fadhi afartiya koonana Shabaab meelan fadhiyaan.
Lafta Gareen had maalintii laka jeeyay madaxweyne dowlad waa federaal meelo ka jeyti una qabiil meeraan geekan hoba dowladda kinkoyta una qabiil intiya ka duli dadka bulshada walma gorotada inti laku gadamee. Marka may leenahay isbeddel aan baahangna, dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka isbeddel aan baahanyin. Isbeddelkaas hoo badhii waay walay adan ka tala galay Digil Mirifle ada angmaaliya kooye taasoo ee dagaal hooba qofa ka dhamada qofa ka dhaawacama taariikh naqta xasuus naqta madaxweynaha suku masuula dhalinyarada unaanina may buwaaha may garab sugnaa.
Madaxweyne Cabdicasiis ama Cabdicasiis Lafta Gareen inii meel raayisu dee macnaha talada hakanagu talada lankoowa ku iyo si kastaba haato dee lama qof sidi qof oo macnaha reer Koonfur Galbeed intii meel macnaha kala shishiru shaleedis dee dalkan macnaha makahagaagaw un Koonfur Galbeed macal Baydhabo inay macnaha nin dhisnaato fadaana, inay dhibaato ku dhiidma fadaana, inay lahangeek iyo la roogo iyo geeka la roogo meel raayisu 2026 la roogo inay meel lanoo dhimada ma fadaana.
Walaalow inta likiliya sharaf lata maalintii walaalow dhaafta meelhun waa ka dambeeyaas caqabadii latan aragni horeena aragni. Barnaamijyadan ad adeegsadaas oo meelo adag ka sheegaas oo dadku ku gadaas isku dhaaf qofkii lagow male hawaad arilahayti hawiyahani duuli waagii aada kursiga la wareegaasi lankikii wareeji wasiirka arrimaha gudaha hawiyaha Ali Sabriye hawiyaa isbedelay. Madaxweynow walaa samayti waykii samay walibaa sheegday khudbadaadii dheerayti ka sheegday garoonkiis ummad Soomaaliyeed garoon reer intan isbedeli oo dadkii Digil Mirifle diidinyi horeeya qof miid wedad adan ka diidi garoonka kiida.
Cuuriyaanta masaakanta intii ada taxgeliida yaa kiinka baaqana haddii ada taxgeli waayto wallaahi meelas waleeda ka dhi adi aakhiri adduunyana kiili ka xisaabtame wadankaas way kiililey walaad ka fadahay too laka fadahay.
Mucaarad dhamaadeen, dhamaadeen. War holo dhamaad wadankaani lan dhamaadi, wadanka la ilaaliyahay ma nafna lan diidi made. Meega dhamaati, meega la iska dhamaay jiri oo latiino dadko qaar naagoona araayanga jireen. Sida waa Buuraka way ka dhamaade mucaaradka.
Hogaamiyaha markaa meesha joogo oo waqtigiis dhammaaday inuu damka dadkaas u damqado, taa beddelkeedii ma dhicin. Wuxuu ka doortay dadkaasi oo 7 sano uu soo xukumahayay, 4 sano sharci uu ku joogay, inkastoo dadka qaar ay sheegaan in maaragtay sharci darro lagu keenay marka hore meeshuu maamul ka dhisnaa, maxay maaragtay maamulkii la afduubtay, dad ay mas-uuliyiin laga dilay, xildhibaano maaragtay maxay oo ay ka mid yihiin dad qaar oo maaragtay bulshada in uu lehna laga soo afduubtay. Intaa kadib arrintaas markay dhacday ayaa saas maaragtay madaxweyne uu ku noqday. Maantana ninkii shalay ku imaaday xoog, marka maantana ma umaleynayo in maaragtay doorasho iyo maaragtay sharci nidaam kala dambeyn inuu maaragtay meeshaas deegaankaasi uu ku hogaaminayo. Marka Cabdicasiis waxaan leenahay 7 sanaa joogtay, maayanfuulka maadan soo dhaafin, dadka Koonfur Galbeed maadan wax u qaban. Maxay ahayd mataqaanaa maalibeed waxaa soo hadal qaaday gobolka Shabeellaha Hoose. Waa maaragtay ma umaleynayo xitaa gobolka Shabeellaha Hoose meeluu ku yaalay inaad taqaanid in kale. Weligaada maadan soo booqan, weligaad maadan imaanin. Ciidamo ayaad magaalada Baydhabo kasoo daabushay adoo xukunkaaga ilaasanayo, baraa waa keentay. Ciidamadii maanta si nabad ilaalin ahaan u joogeen magaalada way ka haluuleen. Haddii ciidamadii ahaan lahaayeen dadka deegaanka aad maaragtay taageeri lahayd, maanta magaalada kama tagi lahayn, maaragtay way difaacan lahaayeen, qadiyad ayay ku joogi lahaayeen. Marka dadka adiga kula joogo iyo maarata dadka xukunkaaga maaragtay maanta adiga qeybka ka ah, dadkaasi waa noocaas, dadka oo dadkaas oo idil. Maxaa yeelay mabda iyo maaragtay dadnimo iyo maaragtay dowladnimo meesha kuma wada joogtaan.
Dadkii ad kiila shaqeeyeen, maamulkii ad xoog meele ad ka jeyti oo geega kii ka horjeesadeen, sababto ad kiin ka horjeesadeen aad isweydiid yalan baahanya. Eedaan taageersagna askarta isbedela doonka e, wasiirada isbedela doonka e, xildhibaanada isbedela doonka e oo Koonfur Galbeed ha ku jeedan. Unuwa ena dhallinyaradan dadkii oo deegaankaas ha ku jeediya ena geeka Koonfur Galbeed wasaarado, Koonfur Galbeed wasaarado, Koonfur Galbeed dadka ka shaqeeyahayo shaqaale ka eh ma e dad deegaankaasna dhaladay ma eh. Adiina umutimeenka sheekayahayte madii ada idaacadaha fadheed ininahnii duuliyanin sheegahayd. War dadka Koonfur Galbeed hadda Buurhakaba kusugun ma eh dad oo Soomaali kale ma eh, dadkii deegaankan dhaladeenu. Wasiir Saadaada meelo rooga deegaankan dhaladi, Xasan Eele meelo rooga wasiir oo ha ku jeeduu deegaankaasa, Ilyaasa meelo rooga ambasator ha ku jeeduu deegaankaasa, Maxama Caliya meelo rooga ha ku jeeda oo xildhibaan oo deegaankaas ha ku jeeduu, xildhibaan Maxama Ukura rooga, xildhibaano deegaamadaas ha ku jeedan.
Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxaana marba marka ka dambeysa soo shaac baxayay warar la xiriira xiisad colaadeed oo labada dhinac dhex marta.